Mahadsan tahay idaacadda Dalsan na waa salaamaya iyo shaqaalaheeda. Maanta saaka aroornimadii hore yaa magaalada Balaxa waxaa ka dhacay dagaal. Marka koowaad horta dagaalkaas dadka ku dhintay oo Soomaaliyeed oo deegaankaas ku noolaa iyo kuwii barakacayba waa u tacsiyeynayaa, aad baan ooga xumahay. Walaalow, meesha waayahanba waxaa ka jirtay haddee Jubbaland ay ka tirsan tahay Balaxaawo, qoladan dowladda ayaamihii un fawda badan jirtay bay la wareegeen. Wafdi Jubbaland ka socdo, madaxweyne ku-xigeenka uu madax u yahay baa meeshii tagay. Dadka waa dad isku dade, waa la wada hadlay, waa la heshiiyey, xaaladda waa soo dhowaatay, waa garwaaqsaday nimankii dowladda federaalka ka socdo saraakiishii ahaa inaysan dadkooda iyo dalkooda isku laynin. Iyadoo xaaladdu meel fiican maray soo dhammaatay, saaka waxaa yimid oo helicoptero lagu keenay laba ah wasiir ku-xigeen, wasiirkanagii hore oo Jubbaland amniga, Cabshiid Xasan Cabdinuur. Markuu Cabshiid yimid dagaal ayaa bilowday, dad baa ku dhintay, barakac baa dhacay. Ugu dambeyn gacan ku haynta magaalada waxaa la wareegay ciidanka Jubbaland. Intaas horta waa inta dhacday. Dagaalkiina hadda waa istaagay. Ciidankii dowladda raggii uun haddee fawdada ahaana waxay isugu tageen xarun ay degan yihiin militariga oo magaalada duleedkeeda ay joogaan, oo meeshii Cabshiid ay diyaaradaha keeneen ah.
Wasiir, dagaal ka dhacay saaka ee u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka, dad baa meesha ku geeriyooday, kuwo kalaa dhaawacmay. Dhibaatada ugu badanna dadka rayidka ee reer Beled Xaawo oo noloshoodii caadiga ahaa wata bay soo gaartay. Mas-uuliyadda dagaalka yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda dagaalka waxaa qaadayo helikobterada hubka ku raran iyo dadka dagaalka qarxiyey dadka keenay, oo madaxweynaha Soomaaliya uu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaaraha uu ku xigo, oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ka mid yihiin. Waxaana noo muuqanayso, horeyna aan u ogaanay, ummadda Soomaaliyeed dowladdaas oo madaxweyne Xasan madaxda ka yahay inuusan u diirnaxaynin, sida kuwa Muqdisho loo barakicinayo, qabuurahana looga qufahayo, guryahana looga dhacahayo kale, kuwa gobolladana waa la weeraraya, waa la laynayaa. Saraakiil nimankii askartii mushaarka qaadanayso, militariga iyo booliiskii nabad sugidda baa la leeyahay, haddaadan dadkaada laynin mushaarka waa lagaa jarhayaa, haddaad laysana waa lagu dallacsiinayaa. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale dowladda federaalka.
Waayahay, laakiin dowladdu sow xaq uma lahan, maadaama dowladdii federaalka ee waddanka mas-uulka ka ahayd ay tahay, in Geda ay tagto, ciidamo ay geyso, amniga ay sugto, arrimo bulsho ay ka shaqayso? Dowladdu sow uma madax bannaano? Yay taa cidda dowladdu ay ka warsanayso in gobolka Gedo ay tagto oo ay uga amar qaadanayso?
Dowladda waa dowladda Soomaaliya, waa sax, laakiin dalka waa federaal, shuruuc buu leeyahay, dowlad goboleedyaa dalka ka jiro, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka system ay ku wada shaqeeyaan oo dastuuri ah jiro. Militariga iyo laamaha socdaalka dowladda ayadaa iskale, cidna kuma haysato, waana joogaa military oo meeshuu joogaa, laakiin maamul degmo iyo shacabka u adeegidiisa waxaa iskale dowlad goboleedka. Waa nin Soomaaliya oo haddee dalka joogaa tahay oo shuruucdaas inaad og tahay waa ila tahay. Waxaa markii laisku hayaa guddoomiye degmo oo Xamar laga soo magacaabahayo ayaa imaanaya magaaladii, guddoomiyihii degmada Jubbaland ay magacowday oo dadku adeegahaya buu ka kor imaanayaa. Ciidamadii amniga ayaa guddoomiyihii Xamar laga soo magacaabay garab socdo oo fawdaynayo oo xaray dadkii handadayo. Marka taas mid sharciga waafaqsanna ma aha, mas-uuliyaddeedana waxaa iska leh dowladda federaalka. Militariga dalka difaaciisa iyo socdaalka maalmaha meesha ay xaduu tahay waxaa iska leh dowladda federaalka. Dowladda Jubbalandna kuma haysato, waana joogaan oo halkaasay joogaan, Kismaayay joogaan, meel walbay joogaan, Garbahaarey bay joogaan, Baardheeray joogaan, meel walbay joogaan oo Jubbaland. Waana ogoshahay dowladda Jubbalandna, waa ogoshahay ciidanka iyo wixii xaquuq oo dowladda ay leedahay oo sharciyaddu ay siinayso, laakiin qoryihii qaranka oo canshuurtii ummadda lagu gaday ee in lagu laayo dadkii shacabka ahaa, walaalow, oo isbitaaladii hoobiyaal lala dhaco, oo xarumihii dowladda la burburiyo, oo dadkii la barakiciyo, oo maamuladii ay soo dhistay, ay soo magacaabatay iyo shuruucdii awoodeed oo ay siinaysay dowlad goboleedka la yidhaahda waa annaga aan ka faramaroojinayno, waxaa la isku hayo oo la diidan yahay waa intaas.
Waayahay, laakiin dowladda federaalku duhurnimadii maanta war-saxaafadeed bay soo saartay, waxayna ku eedeysay Axmed Madoobe inuu mas-uul ka yahay wixii dhacay maanta, sidoo kalena uu galayo dembiye kale oo dagaal oo waaweyn.
Arrintaas sow ma muujinayso in dhinaca Jubbaland naftirkeedu ay kaalin ku leedahay wixii maanta dhacay?
Axmedow horta waa madaxweynihii Jubbaland, mana jooga Beled Xaawo oo Kismaayuu joogaa. Waxaana meesha yaallo dadka shacabka oo meesha degan in lagu kor diriro mas'uuliyaddeeda cidda leh waa cidda ku daabulaysa diyaaradaha iyo hubka iyo dadka ay soo magacaabayso oo inay dadka laayaan usoo magacaabayso. Cidda arrintaas wadda wey mas'uuliyaddeeda. Dhibaatada noo muuqata waxa weeye Xamar 40 kilomitr ama 30 kilomitr bay Shabaab haystaan. Deegaanadii dadka shacabka ahaa ay deganaayeen bay qabsadeen oo Aadan Yabaal iyo dhulkii bay haystaan. Sababta inta loo soo kaxeeyo ciidan ama ciidankii meesha jooga loo abaabulo dad shacaba iyo deegaankii iyo maamulka Jubbaland weerar loo leeyahay, hadday dembi tahay shuruuc iyo dadka dalka ma aha dalka dad eber ahoo saddex qof ay xukunta ma ahane, dad barfasoore iyo dad sharci yaqaane iyo sharciga dalka uu lahaayo miiska saaran iyo waxaasoo dhan baa yaallo. Marka dowladda federaalka waxay ka baxday shuruucdii u taallay dalkay burburisay, horena waa u burburisay, haddana waa u burburisay. Axmedoobana male mas'uuliyaddaas, mas'uuliyaddaas waxaa iska leh Xasan Sheikh iyo dadku madaxdu yahay.
Waxaad iiga warantaa hadda aad ila hadlayso, ka waran Beled Xaawo, dagaalaa ka dhacay, dad shacab oo maanta xaaladoodu ay deganeyd oo nabad ku jiray oo ku waabariistay baa dhibaato la geliyey. Inkastoo mas'uuliyadda labada dhinacba dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo, ka waran maanta iyo xilligan aad ila hadlayso, xaaladdu waa sidee?
Hadda xaaladda waa degan tahay, xabad ma socoto. Magaaladana gacanta waxaa si buuxda ugu haya ciidamada amniga ee Jubbaland. Dhibaatada dhacday waa badneed oo dad baa dhintay. Meel Madheera la yidhaahdo oo Kenya ah, Beled Xaawo deris la ah oo isku dhegan yihiin, ayadana xabadihii dhacahaya dad bay laayeen Kenyaan ah oo ayagana isbitaaladan daadsan, qaarna dhinteen. Dad shacab ah oo guryahoodii jooga ama ganacsiyadoodii jooga ay xabado ku dhaceen oo dhintay. Runtii madaafiic laga soo ridahayo ciidanka dowladda ay ridahayaan baa ku dhacday meela Kenya gudaheeda. Marka hadda xaaladda waa degan tahay, laakiin meel xero military ah oo magaalada afaafkeeda hore ku taalla ayay hadda isugu soo aruureen oo la isugu keenay. Goobihii kaleo magaalada waa laga soo saaray. Anytime bayna wax dhici karaan. Marka waxaan rabaa inaan arrintan oga faa'iidaysto ciidamada qaranka oo jooga degmada Beled Xaawo ama gobolka Gedo jooga: war dadkiina hallaynina, war dadkiina yaa lidinku dilin. Ayadoon dowlad Soomaaliya jirin baad nooleedeen, ayadoo dowlad xun jirtaad nooleedeen, ayadoo Shabaab nala dirirhaya oo nalalaynhayaad nooleedeen. 200 inaad dadkiina u baabi'isaan xaq uma lihidiin. Hal kalena waxaan leeyahay saaxiibkay wasiirka naga horo Cabshiid Xasan Cabdinuur: walaalow, oday baad tahay, siyaasi baad tahay, maalin walba dhiig sokeeye iyo dadkaada dhiiggiisa inaad faraha kula jirto adoo 50 jira mustaqbalna kuuma aha, danna kuuma aha. Waxaan kaaga nasteexaynayaa walaalow, wixii dhacay hadda waa dhaceen, wax dambe inaysan dhicin oo dadkaada iyo dalkaada aad u naxdo, siyaasadna dib u raac. Dadkii dadka shacabka oo Soomaaliyeed dhiigooda qubay qof guulaystay oo meel gaaray ma jiro.